Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay madaafiic lagu garaacay xaafado ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya iyo dad caruur ay ku jiraan oo halkaasi dhaawacyo kala kulmay. Warar dheeraad ah oo laga helayo qorshaha xilka looga qaadayo Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyo qorshe kale oo mooshin looga keenayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo la karkarinayo. Maraykanka oo war ka soo saaray weeraro cusub oo ay ku dileen xubno badan oo Al-Shabaab ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku wajahan yahay magaalada Xarardheere oo dhowaan Shabaab laga qabsaday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena wararka. Aynu ka hormarnay, hoobiyaal ayaa lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa sida weyn u saaran madaxtooyada Soomaaliya. Hoobiyaasha waxay ku dhaceen xaafado ku dhow madaxtooyada qaranka, waxaana la xaqiijiyey in tiradoodu ay u dhexaysay hoobiyaasha 6 ilaa iyo 7. Hoobiyaasha qaarkood waxay ku dhaceen meel u dhow madaxtooyada qaranka, SYL iyo wasaaradda warfaafinta ayaa la warinayaa. Dadweynihii ayaana halkaasi ku kala cararay oo gabaad u raadsaday meelaha shubka ah. Ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya wax war ah kama aysan soo saarin hoobiyaashan, hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan 5 qofood laga qaaday xaafadda Fiyooraha oo saaran madaxtooyada Soomaaliya kuna dheggan dhinaca tiyaatarka qaranka. Mid ka mid a dadka goobjoogayaasha oo xaafadaasi arkayay sida ay wax uga socdeen ayaa tilmaamay in dad waaweyn iyo carruurba halkaasi ay waxyeelo ka soo gaartay. Laba carruur ayaana la xaqiijiyey inay ka mid noqdeen hoobiyaasha weerarka ee Shabaab ay ku qaadeen madaxtooyada Soomaaliya. Mid ka mid a carruurtaasi ayaa dhashay wax ka yar 2 bilood ka hor, waxaana la sheegay in waalidkiisa ay qaraacmeen oo cisbitaal lagula cararay. Wararka qaar ee soo baxaya waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay kasoo tuureen hoobiyahan dhinaca Dayniile, inkastoo aan la xaqiijin karin. Haddana saraakiil halkaasi ku sugan ayaa sheegay in madaafiicda halkaas laga tuuray, baaritaanana ay wadaan. Waxaa weerarkan uu ku soo aaday xilli 2 maalmood ka hor Al-Shabaab xubno ka tirsan ay galeen xarunta madaxtooyada labaad ee dalka ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku dagaalamayeen ugu yaraan wax la eg 3 saacadood. Inkastoo markii dambe lasoo afjaray, haddana waxaa soo baxaya xogo dheeraad ah oo ku saabsan qorshaha Al-Shabaab ay ku qalqalgelinayaan ammaanka. Haddaba marka la eego weerarkan, waxaa sidoo kale uu kusoo beegmay xilli magaalada Muqdisho maalinkii labaad ay ku shirsan yihiin culummada Soomaaliyeed kuwooda labeynta ah, islamarkaana ay ka hadlayaan Al-Shabaab dhibaatada ay ku hayaan bulshada iyo sida looga dulqaadi karo fikir ahaan iyo si kastoo Al-Shabaab ay u doonayaan in dalka ay usii maamulaan. Dhinaca kale, xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in raggii weeraray xarunta gobolka Banaadir ay adeegsadeen kaarta siyaasadeed la yaab leh oo dadku ay ku jahwareereen. Siyaasiga caanka ah ee Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, islamarkaana ah xildhibaan hore, ayaa waraysi gaara oo uu siiyey telefishinka Somali Cable wuxuu ka hadlay arrimaha xasaasiga ah ee ku gadaaman weerarkii gobolka Banaadir. Waxaa laga fiirsan karaa halka ay gaarsiisan tahay tayaxumada hay-adaha amniga, ayuu waraysigan ku yidhi. Sidoo kale wuxuu xog cusub ka bixiyey raggii weeraray gobolka Banaadir, isagoo shaaciyey inay ku libsnaayeen tuutaha ay wataan ciidamada cusub ee laga keenay dalka Eritrea. Xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf ayaa sidoo kale xusay in xubnaha weerarka fuliyey ka hor inta aysan weerarka qaadin in lagu dhex arkay suuqa degmada Xamarweyne, qaarkood ay wateen baagag, qaarna ay wateen waxyaabo kale oo la fahmi waayey, dadkuna ay is yidhaahdeen waa ciidanka Eritrea laga keenay oo magaalada ka adeeganaya. Horta nimanka halkaas soo galay dadkoo dhan waa ay u jeedeen, qof aan u jeedin lama arag. Ganacsatada u jeeday marka ay meelaha marmarayeen, laakiin dadka waxay u haysteen, aniga kula hadlaya laftirkayga waxaan u haystay oo dadka ay lahaayeen nimankan tuutaha ay qabaan waa tuutihii ciidanka Eritrea ka yimid.
Dadkoo dhan waxay u haysteen ciidanka Eritrea oo qaraabasaraan meesha u yimid, ayuu hadalkiisa kusii daray. Sidoo kalena intaasi waxa uu raaciyey, Xamarweyne haddii la tago qof aanan ku sheegeen ma laha, ummadoo dhan waa ay u jeedeen. Wuxuuna sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay meeshaas gabtay, islamarkaana ay ahayd in la baaro raggaas, iyadoo shacabka ay ku adkeyd inay xitaa su-aal weydiiyaan ciidan socda oo labisan hubkoodana wata. Wuxuuna ku taliyey in hay-adaha amniga rag ka tirsan oo la shaqeeya Al-Shabaab gacanta lagu soo dhigo.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku wajahan yahay furmaha dagaalka mid ka mid a. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas oo dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Xarardheere ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha, iyadoo halkaas la geeyey ciidamo dheeraad ah oo xaqiijinaya amniga guud ee magaalada. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn xilliga uu baxayo madaxweynaha, ayaa haddana safarkiisa Xarardheere waxa uu uga duwan yahay socdaaladii hore ee uu ku tegay degmooyinka laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Wararka aan helayno ee la xiriira socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in waxyaabaha madaxweynaha uu Xarardheere u tagayo ay qayb ka tahay xalinta muranka ka taagan cidda maamulaysa magaalada. Qabiilo badan oo wada dega magaalada ayaa la sheegayaa inay isku haystaan cidda xaqa u leh hogaaminta Xarardheere, oo xilligan dib u habeen iyo soo celinta shacabkii ku noolaa u baahan waqti badan in lagu bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u tegay deegaano laga xoreeyay Shabaab, isagoo dhiirigelinaya ciidamada dagaalka kula jira kooxda xagjirka ah oo sanado badan dhibaato ku haysay bulshada. Qabashada Xarardheere ayaa Al-Shabaab u ahayd jab weyn oo soo gaaray, waxaana gacantooda ka baxay marin muhiim u ahaa howlahooda argagixiso, gaar ahaan halka ay uga soo degaan hubka ay kasoo iibsadaan inta badan Yemen. Xasan ayaa tegaya Xarardheere iyada oo fushay ballanqaad horey uu u sameeyey oo ahayd in ciidamada uga fadhiyo inay qabtaan Aadan Yabaal iyo Xarardheere. Ciidanka xoogga dalka iyo macwiisleydana waa ay ka dhabeeyeen howshaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale damacsan in uu markii uu xaliyo tabashooyinka halkaas ka jira uu dallacsiin iyo dhiirigelin u sameeyo saraakiisha iyo ciidamadii halkaasi tegay. Taliska Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa sheegay in duqeyn ay shalay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in howlgalka uu ku dhacay tuulo ku dhow magaalada Xarardheere oo qiyaastii 396 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in qiimeynta hordhaca ah ay muujinayso inaysan jirin dad rayid ah oo dhaawac ama dhimasho kala kulmay weerarkaasi. Taliska ayaa xusay in weerarkan dhanka cirka ah ee la fuliyey kadib codsi ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna sheegeen inay sii joogteyn doonaan weerarada. Mareykanka ayaa kordhiyey weerarada xagga cirka ah ee Shabaab uu la beegsanayo tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay isku waafaqeen in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, oo xilligan marin muhiima u ah in dowladda federaalk Soomaaliya ay gacantooda ka saarto kooxdaas meelaha muhiimka ah, si macquul looga dhigo in kooxdaas gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo 15 sano kadib. Mareykanka iyo Turkiga ayaa askar ugu deeqay Soomaaliya si ay u caawiyaan ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena qalabkooda military sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay ku caawiyaan in lagu garaaco meelaha Shabaab ay ku xoogan yihiin ee furmaha dagaalka ah. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.